Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa hoyga qisooyinka ee Mushiish Media. Fadlan subscribe, aday wax kuu dhiimayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Maanta qisadeyna waxaynu kusoo qaadanaynaa, waxaa jiray nin boqor ah, waxa uuna tabcay 10 ey, eeyahaas oo aad iyo aada u cararbiyeeyey. Qof kasta oo wasiir ah oo shaqadiisa gudan waayana waxa uu u tuuri jiray eeyahaas si ay u cunaan, isaga oo u dan leh in ay wasiirada ku cibro qaataan oo aysan amarkiisa jebin, si daacadna ay u shaqaystaan. Maalinkii dambe waxaa dhacday in nin ka mida wasiiradiisii, midkii ugu dhowaa ee xoghayaha u ahaa, iyo waxa ay isku qabsadeen hadal, kaas oo wasiirka u soo jeediyey boqorka talo. Laakiin boqorkii arrintii ayuu ka xanaaqay, waxa uuna amray in loo tuuro eeyihii. Wasiirkii ayaa boqorkii tuugay, waxa uuna ka codsaday 10 maalin in la siiyo, maadaama oo in ka badan 10 sano uu soo shaqaynayay. Boqorkii ayaa u turay, waana uu siiyey arrintii, waana u oggolaaday 10kaas maalin oo fursad ah in la siiyo. Wasiirkiina waxa uu u tegay ninkii eeyaha dhaqaaleynayay oo la joogay, waxa uuna ka codsaday 10 maalin in uu siiyo si uu eeyadaas u dhaqaaleeyo. Ninkii eeyaha la joogay oo arrintii la yaaban ayaa ka oggolaaday. Wasiirkiina waxa uu bilaabay in uu xanaaneeyo eeyaha, raashin siiyo, la ciyaaro. 10kaas berina uu la baashaalayay eeyahii, isaga oo weji badan ka diyaarsaday. Markii 10kii maalin ay dhammaatay ayaa boqorkii waxa uu amray in loo tuuro eeyahii oo gaajaysan. Laakiin boqorkii waxa uu arkay arrintii arrin ka duwan, oo waxa uu arkay wasiirkii oo eeyihii iska dhex joogo, eeyihiina aysan cunayn, dhibaatana aysan gaarsiinayn, isagana uusan ka cabsanaynin oo cabsiba dareemaynin. Boqorkii ayaa soo bixiyey wasiirkii, waxa uu yidhaahday, "Sidee wax u jiraan?" Wasiirkii waxa uu yidhaahday, "In ka badan 10 sano ayaan boqorow kula shaqaynayay, hadal tala wadaag ah ayaad ka xanaaqday oo eeyahaas ayaa ii tuurtay. Eeyadaasna 10 maalin keliya ayaan la joogay. 10kaas maalin aan la joogay ayay intaas oo jacayl ah iyo ixtiraam ay ii muujiyeen, adigana 10kii sano waa arki weysay." Boqorkii wuu qajilay, waana sii daayey eeyadiina meeshii.